Assalaamu calaykum. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo, muraadkaada Allah sahlo. Wax kasta jeceshahay oo khayr ah oo qalbiga ku haysato Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Cadowga Allah kaa qabto. Wax kasta oo dhib kuu keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qabto. Hadaf kasta aad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Guulna Allah kugu dhameeyo. Walaal, marka soo dhowow, Allah ku barakeeye. Like-taadi waa weli u baahanahay. Ducadina way la socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ummadda ku anfaco warkaan usoo gudbinayo, meel dheerna uu gaarsiiyo. Waxaan ka jawaabaya dadkii commentiga soo qoray. Weliba fideoga ugu dambeeyay ayaan soo qaadanaya. Fideogaan ka hadlayaan dhahayay lix calaamadood oo ku tusaya in aad ka caafimaaday sixirkii ku hayay. Nuuro Siciid love bay saartay. Allah barakeeyo, wanaag Allah ugu bedelo, dembigeeda Allah dhaaf. Waxaa hadashay ayaan Ciige baa hadashay. Waxay tiri: "Shiikh, assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Waxay tiri: "Riyooyinka wasakhda iyo musqulo baa igu soo noqnoqday, meelo madow, wasakh, ragga iyo dumar iyo cayrsada. Walaashii horta soo dhow, Allah ku barakeeyo. Musqusha markii lagu riyoodo, riyooyinka musqushu ma fiicna markii laga soo reebo xaalado. Riyooyinkana saan ogsoonahay, waxna waa digniin, waxna waa bishaaro. Markii la fasirayana qofkay ku xiranta in la wareysto gabadha in ay guursatay, in guurkii yani ka hallaabay, in ay hadda ku guda jirto oo dhabadeeda hayso, ma garata, wiilka sidoo kale. Arrimaha noocaasa marka qofkii laga wareystaa si riyadii loo helo nuxurkeedii. Walaalay, riyada musqushu qodobka ka fiican ee ugu fiican waxa weeye qofka musqusha markuu gelayo, musqushuna ay nadiif tahay, musqul dheh ama suuli dheh saa u taqaano, markuu nadiif yahay oo uu maasha Allah yahay, qurux badan yahay, oo qof markuu galo riyadii oo weliba ku qubaysanayo, khayr baa lagu tilmaamaa, baraka lagu tilmaamaa. Maxaa yeelay waa wax meeshuu galay ee nadiifka ah uu ka qubaystay, caafimaad baa loo tilmaamaa inay tahay, khayr fara badan oo risaaqada loo tilmaamaa, waxyaaba fara badan bay noqotaa. Laakiin musqushu mar allaale markaa gelayso, haddii wasakh ay tahay, ay qurun tahay, meel lagu xaajo guto ay tahay.
Fideogii aan waday baa iga go'ay. Runtii intaa wixii ka dambeeya shib buu iska ahaa. Mar alaal markaa dhameeyey aan isiri bal fiiriyo jeegaray, hadalba waa ka waayey. Marka haddana codka waxaa laga yaabaa in meelaha jabaq iyo matoore guuxaye aad maqashaan aad iyo aad. Marka mikrofoonka inaan mid weyn doonto weeye, mid weyn inaad doonto weeye. Taas saas xal ma ahan, taas xal ma aha, gumaystow, taas xal ma ahan. Walaashay baan waday ee ka hadlaysay ee riyadii ayaan waday. Ciddii aan ka booday hadhow ha ii soo qorto. Allah idin barakeeye, hana ii cududaarto. Waxaan waday walaashay oo ka hadlaysay riyadii. Riyada mar allaala markii ay tahay suuligu nadiif yahay, markaasay khayr iyo bishaaro noqotaa, caafimaad noqotaa, risaaqad lagu tilmaamaa, khayr fara badan ay noqotaa. Laakiin haddaysan ahayn oo meel yacni qashin iyo qurun ay tahay, markaas waxaa la yidhaahdaa macno fara badan bay leedahay, macno fara badan bay leedahay. Macnaha koowaad wuxuu noqonayaa gabadha ama wiilka haddii xiriir iyo arrimo fara badan ay ku jireen, hawshaasna ay ku riyoodeen, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay burbur. Waxaana lagu tilmaamaa sixirka sixru tacdiil la yidhaahdo ama balowg guurkii laga saaran gabadha ama wiilka ayaa lagu tilmaamaa. Waxaana kaloo lagu tilmaamaa labada isqaba haddii mid ku riyoodo oo kale, waxaa lagu tilmaamaa sixru tafriiq baa la yidhaahdaa, waa kala geyntay oo labadii isqabay shayaadiin iyo arrimo fara badan ama jin ha ku dhex jiro, jin caashaq ama mid kale ha keeno, burbur baa la yidhaahdaa. Marka guriga inay dib u laabtaan oo dad qoyskaasi ay fiiriyaan oo kitaabka u laabtaan oo gurigii cashir ku tuftaan oo ciyaalkii u duceeyaan, khayr iyo baraka unbaa la rabaa. Waayo riyadu ama digniin bay kugu imaan ama bishaaray kugu imaan, ama waa lagugu bishaarayn, waxa lagu leeyahay saa saa khayr iyo barako, ama waa lagugu digi, waxa lagu leeyahay waxaa marka qofkaas waxaa lagu tiriyaa inuu sidaas Ay tahay sixirkaas. Waxaa kaloo lagu tiriyaa ay noqon kartaa qofku inuu dareemayo welwel, dareemayo cabsi, dareemayo xanuun, dareemayo dhib uu la dhiban yahay ee gudaha ku dhex jira ayaa lagu tilmaamaa. Waa suuliga marka wasakhay leeyahay ayaa lagu tilmaamaa. Haddii saxaro arrimo fara badan ay noqoto oo saxarada qofka ku gudanaya meelo kale, tusaalahaan oo kale meelaha babliga saxaro ku gudanaya, meelaha la sharfay oo la karaameeyey ku gudanaya, meel la wada joogo, iyaduna waa riyo aan fiicnayn weeye, riyo aan fiicnayn oo macaani fara badan oo xun yacni xambaarsan weeye. Marka riyada suuliga riyo yacni fiican ma ahan markii wasakhda arrimaha fara badan loo eego, maxaa yeele waxaa xun. Xataa waxaa lagu tilmaamaa riyadu macnaha ay yeelanayso waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof xataa dhaqankiisu si kale yahay ayay noqon kartaa. Dhaqankiisii, yacni aadaabtiisii, arrimo fara badan inay si kale yihiin baa lagu tilmaamay, qofku howlo kale uu wado. Marka riyadu riyo noocaasa weeye, xambaarsan xanuun ruuxiya waa lagu tilmaama, xanuun qofka haysta waa lagu tilmaama. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa in qofka mugsoon tahay mashaakil fara badan ay haystaan. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa yacni arrimahaas o dhan baa lagu tilmaami karaa riyada. Marka riyo fiican maahan. Waxaa lagu talagalay riyada qofka dee keligii yani in la wareysto. Waxaa lagu talagalay gabadha in la yidhaahdo: gabar yahay, ma guursatay? Hadda ma reer baa tahay? Ma ku guda jirtaa? Dhabadeeda haysaa? Markaasaa riyada lagu fasiri karaa oo si culimmadu u fasireen meeshay mareen dariiqii, ma garatay? Laakiin si guud riyadaas waa riyo noocaasa. Waxaan xasuustaa hadda nin riyo aan u fasirayo oo riyadiisu ay noqotay yacni riyo dulmi ku dhisan, oo waa digniin yacni loo digaayo, khayr baa ninka lala doonay, digniin loo digayo wey. Maxay xambaarsan tahay? Yacni dulmi, yani dhib uu geystay bay xambaarsan tahay. Saa darteed riyadii markii aan la fasiray, waraystay xogta saas iyo saa iyo saa, kadib baan helnay oo la yidhi waa kaa riyada noocaas. Marka maxay xambaarsan tahay riyadaasu? Marka waa saa darteed waa sababtaan u dhaho qofku dee waa in waraysi laga qaadaa oo lambarka adeegsada aan dhahaa. Maxaa yeelay si guud markii lagaa warramayo xaaladaada qofku kama warhayo, si guud buu u sheegayaa, si guud. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga markii lagu waraysto ee noloshaadii arrimo fara badan dee inay khayr kuu noqoto, inay khayr kuu noqoto markii lagu waraysto xaaladdu say tahay, suuligu suu yahay. Marka walaasheen waxaan leeyahay xanuun ruuxii arrimo fara badan hadday jiraanna waa soo baxayaan. Haddaad isku ogeynna xanuunkaas weeye, haddaad isku ogeynna dee qeybteeda waa la xiriiri kartaa, waa ku kaa. Laakiin riyadaa si guud waxay tilmaamaysaa arrinta noocaas. Cid allaale ciddii riya ka cabanaysana oo rabta in loo faahfaahiyo, la waraysto, nolosheeda lagu dabaqo. Dadku isku mid maaha. Maanta waxaa laga yaabaa adoo ku riyooday shay, gabadhatana ku riyootay, baa laba macne ay kala leeyihiin. Adigana khayr kuu noqonaysa, gabadhana shar u noqonaysaa. Hadda way la fahantaa rajeyna, dad badan baa kulle ka dambeeya. Mugdiga sidoo kale waa riyo fiican maahan. Waxaa lagu tilmaamay xanuunada fara badan ee ruuxiga. Waxaa kaloo soo raaca waxaa tiri rag iyo dumar iyo cayrsanaya ishaa lagu tilmaama. Jin caashiqna waa noqon karaa, waa lagu tilmaama. Waxayna kaloo noqon kartaa riyadaasoo in qofkii xasad fara badan uu leeyahay, oo ama hala shaqeeyo ama ha ku dhex jiro ama qaraaba ha ahaado ama ha dhowaadin ha fogaadin, in xasad fara badan dad noloshiisii ka xun inay jiraan oo ku hareereysan yihiin. Taa waa ka gudbay. Allah ku barakeey. Wixiina laaway diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo, waa dadaalaya dadaalka ila garo, laakiin oo leygtahay kala bakayrin hana isonada anigu waa laysoo jawaaba ya xilima saar oo ku saaray. Allah ku barakeey. Qofta la yidhahda waxaa hadashay, waxay tidhi ayaan cigaa hadashay, waxay tidhi: "Sheikh, assalaamu calaykum sheikh, riyooyinka wasakhda iyo haa waa ka jawaaba." Cafwan. Xafsa hadasho, jazaaka Allah, Allah ku barakay, dembigaada Allah dhaafay, dembiga waalidka hay ducays, maasha Allah, Allah ku jeclaa. Gabadhan Nuuraddiin wuxuu yihi, Sheekh Nuuraddiin wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum sheikh, markaan istikfaarta sameeyo waan xanaaqaa iyo iyada iyo casharkaba. Casharka markaan tufo waa xanaaqa, markii aan istikfaarta sameeyo waa xanaaqa. Xanaaqa shayaadiin baa kuu keeni kara, ha ahaado xanuunada ruuxiga, shaydaan kuu lifaaqsan ha ahaado, kuu yahayba xanaaqa shayaadiin baa shuqul ku leh. Marka walaalkay waxaa samaysaa istikfaartaada wado. Waxaana kaloo samaysaa in mar allaala markaa xanaaqdo waxaa samaynaysaa laba ragcadood baa tukanaysaa, waa ducaysanaysaa, xanaaqi waa jabaya. Ma fahamtay warka? Waxaana kaloo samaynaysaa waa soo weysa qaadanaysaa, waa ducaysanaysaa, qaabkii baa bedelaysaa. Sunni Nabi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa degayaa.
Yani waxaad dareemaysaa xaalad, laakiin Soomaali xanaaqa waa taqaanaa, nin Soomaali oo xanaaqay adduun buu kharibi. Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafo, wax kastoo culayska iyo xanaaqa kuu keenay Allah kaa dulqaado. Okay, waqtigu way hayaa, waqtigu way hayaa. Waxaan leeyahay Aamina hadasho, waxay tiri: anigu shiikhow video kasta oon daawado waa kuu saaraa leegta. Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafo, Allah ku jeclaado, khayrka iyo barakadaas u jeclaatay, iimaan Allah qalbigaas ugu shubo, risaaqad ballaaran oo waasica Allah ku siiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, khayrkaas aad u jeclaatay oo uga shaqaynayso hariyo habeen leeg u saarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo barakada Allah kugu furo. Muraad kasta aad leedahay oo khayr iyo qalbiga ku haysatona Ilaahay ha kugu furo laygtaas iyo khayraadka aad wado. Cid kastana oo khayraadka wadda Allah ugu furo oo igala qayb qaadanaysa. Naciima waxay tiri: anigu waan dareemaa sheekh dhiig badan wejiga iga buuxa, adana sujuudiyey culayska dhiga wejiga, yacni mar allaala markaa sujuudo culays baan dareemaya, tiri, wejiga. Gabadha waxaa laga yaabaa inay ay haystaan xanuunada ruuxiga, maadaama wejiga ay ka asiibeen, jinkaa dhici karta, sixirkaa dhici kara kulli. Laakiin walaashay, saan faahfaahin aan u helno ku wareysano, qaybteeda tag, isu soo baar, intaasa tala kugu siinaya. Laakiin su-aashaadu haddii wejiga ay tahay iyo wejiga iyagoo dhan baa keeni karaa, haddii dhiig ay tahay, haddii wax kale ay yihiin, kulli way keeni karaan. Wax gooni loo siin karaa ma ahan, laakiin tala ahaan saasaan ku siinaya. Allah ku barakeeyo. Waxaa hadashay ayaan baa hadashay Bilan, waxay tiri: istikfaarta may tahay, istikfaarta may tahay daawo xaasidka? Bliis iisoo jawaab. Waa kuu jawaabay kan. Istikfaartu haa, waa awood, yani waa power, powerada ugu sarreeya weeye istikfaarta iyo laa ilaaha ila Allah. Ninkii isku helaa runtii macaani fara badan buu dareemaya. Dadkan anigu waa kula taliyaa, labada haddii aad qabato runtii duca fara badan baa soo daynaysa. Sheekhow, khayr Allah ku siiyo, isbedel baan dareemay, maasha Allah. Qalbigu intuu kuu dego baad iska jidboonaysaa. Shiikhow wacdiga bilaabinba oo mikrofoonka dhahaya baad iska jidboon, ilintu ku daadanaysaa. Maxaa yeelay qalbigiiba iimaan baa macaaneeyey oo saa u dhex dabaalanaya. Ay xanuun ruuxii arrimo fara badanna way celin maahane, qar baa laga tuuray. Saa intii loo wareejiyo jincaashiq iyo wixii ku jiray baa dhulka lala dhici. Ee halkaa fadhi, halkaasaan kuu ogahay. Haa, ma fahanta warka? Halkaasaan kugu ogahay. Way baaba'ayaan, way baaba'ayaan, way baaba'ayaan, Ilahay idankiisa. Xafsa loof bay saartay, Allah jeclaado.